Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradoodu ay dadaal dheeraada ugu jirto sidii shaqaalaha ajaanibka ee dalka ka howlgala aanay ugu shaqayn doonin xirfadaha kala duwan ee muwaadiniinta dalka u dhashay ay ku shaqayn karaan.
Arrintaas arrin muuqata weeye. Dee shaqola'aantu way jirtaa, laakiin dee sida warbixinta golaha aan siinayaba, haddaad joogteen iyo haddii kaleba, muxuu ahaa, ku igu weyneyd waxay ahayd inaan shaqada iyo shaqa abuurka iyo shaqaalaha laftiisaba inaan aad xoog u saaro oo aan wax ka bedelo. Waxa ugu muhiimsanina waxa weeye shaqaalaha muwaadiniinta ee suuqa jooga shaqa ay qaban karayaan shaqaale ajnabiya dabadda loogama keeni doono. Taas ayaan xooga saaraya. Shaqa abuurkana waa muxuu ahaa kolley waa iyadana xooggaa saaraya in shaqa la abuuro. Tababarada muxuu ahaa iyada lafteeda xoog baa saaraya, iyo muxuu ahaa shaqa abuurka iyo tababaradu way isku jiraan, iyo shaqaalaha mudnaanta koowaad in la siiyo shaqaalaha Somalilanderka ee muwaadinka.
Inta badan shirkadaha dhinaca dhismaha guryaha ayay inta badan dadkaasi ajanabiga wada shaqeeyaan. Ka wasaarad ahaan intaad u yeedhay wasiir, ma kala hadashay oo ma tiri maxaa keenay kalifay inaad shaqaale ajanabiga dalkii dibaddiisa u doontaan, iyagoo dad muwaadiniin oo xirfadii garanaya ay dalkii joogaan?
Kolley waxyaabo muxuu ahaa dee muxuu ahaa fara badan oo jira way jiraan, laakiin waa ku soconnaa. Dee waxa muxuu ahaa mar keliya lama wada qabto, dariiq loo maray leeyihiin. Waddadeedii baanu muxuu ahaa hadda jiraynaa, waddadaasaanu u maraynaa, waana ka saaraynaa shaqaale. Waxaan kuugu soo duuduubayaa, muwaadinku shaqo uu qaban karo shaqaale ajnabi qaban ma qaban doono, insha Allahu tacaala.
Gudaha Somaliland ayaa waxaa muddooyinka ugu dambeeyey si xooga ugu soo badanayay shaqaalaha ajaanibka ee ka howlgala gudaha dalka, iyadoona badi dhalinyarada dalku ay gudaha dalka bilaa camal ku joogaan. Xukuumadda Somaliland ay dhowr jeero hore ay sheegtay in arrintaasi ay tallaabo adag ay ka qaadayso. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.